Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Qad yaclamu Allaahu, Alle wuu ogaanayaa, almucawiqiina, kuwa naafaynay oo minkum idinka idin ka mid eh, iyo waalqaa'iliina, kuwa dhihi, liikhwaanihim, walaalahooda, halumma ilaynaa, noo kaalaya dhankeenna. Walaa ya'tuuna alba'sa, dagaalkana ma tegayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Ashixatan, kuwa bakhiilis badan waay, calaykum, dushiina, inay idiin nusreeyaan, inaad gargaar heshaan, waxaasoo dhan way ka bakhiilayaan. Fa idaa jaaa alkhawfu, khoof markuu imaado, ra'aytahum, waad arki munaafiqiin, yanduruuna ilayka, ayagoo adiga ku fiirini, taduuru, xaal ay wareegi, acyunuhum, indhahooda, kaladii kii indhihiisa say u wareegaan oo kale, yuqshaa calayhi, la miir daboolay, min almowti, geeri darteed. Fa idaa dahaba alkhawfu, khoofka markuu tago, salaquukum, waxay idinla soo baxayaan, bialsinatin, carabyo, xidaadin, af leh, ashixatan cala alkhayri, maalka kuwa ku baqiilis badan oo maalka jecel weeye. Ulaa'ika, kuwaa, lam yu'minuu, ma ayna rumaynin, fa axbada Allaahu acmaalahum, Ilaahay baa camalkoodii buriyey. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiiraa, kaasina wuxuu ahaaday Alla dushiisa mid ku fudud. Waxaa noo dambeeyey xalay qisadii Axzaab, dagaalkii Axzaab iyo qaswatu Khandaq, labada waa la dhahaye. Dagaalkii adkaa ayaa xalay ka sheekeynay iyo qaabkii uu dhacay. Munaafiqiintii uu Ilaahay ka sheekeeyey markay cabsida imaatay iyo arrimaha markay dhaceen sidii ay ahaayeen xaaladoodii buu Ilaahay bannaanka soo dhigay. Alla wuxuu yidhi munaafiqiinta waxay dhahayeen Ilaahay wuxuu iyo rasuulku waxay noo ballan qaadeen balluguuyay ahayd, maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura. Rasuulkii haddana lahaa waxaan furanaynaa Furus iyo Yaman, haddana waa kanaayo meelaan ku dhaqaaqno iyo meelaan kusoo kaadinaa la'aanahay Madiina gudaheeda. Waxay dhahayaan dadkii meesha difaaca joogay safka hore, soo baxa, meel lagu nagaada ma lehe. Yaa ahla Yathriba, Yathrib waxaa weeye magacyihii Madiine ay lahayd intuu nabiga magacyaha qiimaha badan u bixinin ka hor. Yaa ahla Yathriba, Yathrib ehelkeedii ow, laa muqaama lakum, war meelaad ku nagaataan idiinma taalee, farjicuu, war soo noqdo, soo laabta. Qeyb ayaga ka mid ee nabigay fasax weydiisanayaan ayagoo le guryaheenni baa cidle, guryaheenni baa jilicsan, guryihii baan ka yaabaynaa inay naga dayacmaan. Allana wuxuu leeyahay wamaa hiya bicawra, guryaha ma aha say sheegayaane, in yuriiduuna ilaa firaara. Alla uu tilmaamo walow dukilat calayhim min aqdaariha, haddii la soo galo magaalada, walow dukilat, madiinada haddii la galo, calayhim, dushooda, min aqdaariha, jihooyinkeeda magaalada haddii laga soo galo, uma su'ilul fitnata, gaalnimo la weydiiyo, wargaalowga la dhaho, la atowhaa, qoladaasi u imaan lahaayeen, way raaci lahaayeen, way iska gaaloobi lahaayeen. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiira, ayagana in yar ma ayna nagaanina, waa la halaagi lahaa. Walaqad kaanuu caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaara wa kaana cahdullaahi mas'uula. Horay Ilaahay bay ballan noola galeen dagaal hadduu dhaco inay dhabarka jeedinaynin. Alle wuxuu yidhi qul lan yanfacakum ulfiraaru in farartum min almowti aw alqatli. War carar waxba idinma taray haddaad geeri ka cararaysaan, geeri meel looga fakanay malaha. Wax yaraad noolaanaysaan, adduunyo sideedaba wax yar weeyaan, wax sii badanba maaha. Qul man da aladii yacsimukum min Allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Alle wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu og yahay oo uu ogaanayaa qolada dadka naafaynayo, dadkii dagaalamayay ee dar Ilaahay u dagaalamayay iyo saxaabada rasuulka dadka naafaynayo oo dhinacyaha gadaal ka shaqaynayo. Ilaahay wuu ogyahay oo munaafiqiinta ah. Ilaahay wuu ogyahay dadka fariisanay oo jihaadka ka fariisanay, qolada walaalahooda ku leh kaalaya noo soo laabta, Nabi Maxamed ka soo taga, waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna, qolada sidaa lena Alle wuu ogyahay. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila, fulaynimuu Alla ku sheegay iyo maaljacayl, labada arrin bay isku darsadeen, fulaynimo iyo baqiilnimo bay isku darsadeen. Walaalahooda waxay ku leeyihiin kasoo taga Nebi Maxamedow, kaalay annaga noo imaada, halaag baan idinkaga cabsanaynaaye ha aadina. Wamaca daalika Alle wuxuu leeyahay dagaal maba tegayiinba, marmar moogiye, naadir waay, dhifdhif. Marka ay tegayiinna waxay u tegayiin Tus ismaqashiin, fadeexad ay ka cabsadaan. Maa laydin fadeexeeyaayo nimankii dagaalkay ka istaageen laydin dhahaa iyo tegayna Ilaahay dartiisa iyo shahaadadoon iyo kelimo Ilaahay kor ha noqoto iyo marnaba arrintaa ayaga kuma jirto. Allah sii tilmaamay, wuxuu yidhi: ashixatan calaykum, bukhalaa calaykum ayuha almu'minuun. Nimanka waa niman bakhayl ah, idinkay korkiina ku bakhaylaya. Waxay idinkaga bakhaylayaan maalkooda ma idin siinayaan, naftooda way idinkala bakaylayaan inay idin garab istaagaan oo naf quraan ma ogolo, dadaal ma ogolo, wax walbaba ma ogolo. Waxaa weeyaan cadaawad baa naftooda ku dhex jirtaa, xiqdi iyo xasadnimaa naftooda ku dhex jirtaa, jecel adduunye ay jecel yihiin iyo nacis ay nacayaan geerida, labadaasaa iskugu darsantay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dagaalka markay tagaanna, dagaalka markay xaadiraan, halaag bay ka cabsanayaan. Waxaad arkaysaa fulaynimadooda, wax yaroo cabsi hadday dhacdo indhahooda marba dhinaca ku wareegaya, sida qof sakaraad oo geeri kusoo xaadirto oo kale. Qofka geerida kusoo xaadirto indhihiisa ma xukumi karo, marba meel iskaga jeedsanayaan, ma soo celin karo, ma xakamayni karo. Sidaas oo kale weeyaan. Kaladii yuqshaa calayhi min almowt. Alla wuxuu leeyahay dagaalka markuu dhammaado oo qofkii iyo wixii oo dhan uu dhaco, carabo aflahay idinla soo baxayaan. Hebel waa afmishaar haddaad maqasho, afka idinkula soo baxayaan. Soo idinma aan garab joogin, soo dagaalka ma aanan ku jirin annagaba, soo sidan ma aanan ahayn, waxa nala siiyo waxaasay ku haynayaan. Salaquukum bialsinatin xidaadin, carabo af leh, ashixatan cala alkhayr. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ku bakaylayaan naftooday ku bakayleen, xoolahana way jecel yihiin, xoolahana way ku bakaylayaan. Ulaa'ika lam yu'minuu, qolada wax iimaan ay leeyihiin ma laha, qalbiga Ilaahay kama aynan rumaynin, afkay ka towxiidsadeen. Allah subxaanahu wa tacaala camalkii ay sameeyeen thawaabkiisa wuu buriyey, waa iimaan la'aane. Allana arrinkaasi wuu fudud yahay. Qad yaclamu Allahu, Alle wuu ogaanayaa, almucawiqiina minkum, kuwa jihaadka ka fadhiisanaya oo dadka naafaynayo dhabarjebini, iyo walqaa'iliina, kuwa dhihi, liikhwaanihim, walaalahooda dagaalka ku jiro, halumma ilaynaa, noo kaalay. Walaa ya'tuuna alba'sa, dagaalkana ma tegayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Ashixatan calaykum, korkiinna kuwa ku bukli badan weeyaanoo naftooda idinkala bakaylayaan, hiil inay idin galaan baa idinkala bakaylayaan. Fa idaa jaaa alkhawfu, khawf markuu yimaado, ra'aytahum, waad arki, yanduruuna, ayagoo eegi, ilayka, adiga ku eegi, taduuru, xaal ay wareegi, acyunuhum, indhahoodaa wareegi, marba dhinac jeedsani, kaladii yuqshaa calayhi min almowti. Waxaa lagu shabahay oo og yihiin qofka la daboolay oo geeri darteeda, geerida ay daboosho oo kalaad moodaa oo khamaraatulmowt ku sugan. Fa idaa dahaba alkhawfu, qofka markuu tago, dagaalka u dhammaado, salaquukum, waxay idinla soo baxayeen, bialsinatin, carabo, xidaadin, afle, ashixatan cala alkhayr, kuwa xoolaha ku dadaali badan oo iyo maalka aad ba ugu dadaal badan yihiin. Ulaa'ika, kuwaa, lam yu'minuu, ma aynan rumaynin. Fa axbada Allaahu, Alla wuu buriyey, acmaalahum, acmaashoodii Alla wuu buriyey, maadaama iimaan la'aan ay ahaayeen. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, yasiiran cala Allah, wa kaana daalika, kaa wuxuu ahaaday, cala Allaahi, Alla dushiisa, yasiiran, mid ku fudud. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxzaaba, isbahaysiga, lam yadhabuu, inay tegin. Wain ya'ti alaxzaabu, axzaabtii hadday imaato, yawadduu, waxay jecel yihiin, low annahum, ayaga, baaduuna fi lacraabi, reer baadiyaha dhexdooda inay ku qarsoomaan, yas'aluuna can anbaa'ikum, warkiina xaggiisa ay weydiiyaan dadka. Walow kaanuu fiikum, dhexdiinna hadday ahaayeen lahaayeenna, maa qaataluu, maba ay dagaaleen, ilaa qaliilan, in yar mooye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fulaynimada ay qabaan munaafiqiinta. Gaaladii waa kaan ka sheekaynay, waa la jebiyo, Ilaahay baa jebiyo, Ilaahay baa muslimiinta ka kaafiyo, dabeelaan ku sii daayay, way carareen, way tageen, Yuhuud iyo Carab oo dhan way israacday. Ayaga weli waxay u haastaan, fulay dabeecadiisa waaye, weli inay qolada iradaha taataagan yihiin. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, munaafiqiin waxay umalaynayaan isbahaysigii Ilaahay uu jebiyey inaabay teginba, min shiddati alkhawfi waljubn, fulaynimadooda iyo cabsidooda daran darteed. Kuwa qadaray hadday soo laabtaan oo qoladii axsaabtaheed ay soo laabtaan, aad waxay u jeclaani lahaayeen inay baadiyaha ku maqnaadaan oo warkiina ay dadka weydiiyaan. Ee baadiyaha wax dad waraysi badan waayo, waryaa reeye, war labada colo isoo fadhida geelala adkaa, war xaaladda say noqon, waryaa la laayaa dhaawacme, sidaa inay dhahaan. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigiisa siday dhihi lahaayeen xataa Ilaahay wuu ogyahay siday dhihi lahaayeen. Hadday soo noq, weli ma soo noqoninba, haddaabay soo noqdaan mana soo noqon doonaano.
Nabigana wuu sheegay dagaalka markuu dhammaaday, hadda kadib annagaa ku duulaynaan, naguma soo duuli doonaan uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaabay soo laabtaan, Alle wuxuu leeyahay: yawadduu low annahum baaduuna fi lacraab, baadiyahaas inay ku maqnaadaan oo reer baadiyaha ay ku dhex jiraan, ay ku dhex qarsoomaan yay rabi lahaayeen oo goob dambe ay joogin. Yas'aluuna can anbaa'ikum, wararkiina, hebel ma dhinti, hebel ma dhinti inay dhahaan. Walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila. Hadday baadiyaha aadino idinla joogi lahaayeenna, niman dagaalami lahaa maba ahee, inay idin dhaafaan baa idiin khayr badan, sababtoo ah fulaynimadooda aad u badan, dulli iyo dacfi baa kor saaran nimanka. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxzaaba, isbahaysigii gaalada ahaa, lam yadhabuu, inay teginba, weli inay magaalada ku hareeraysan yihiin ay u malaynayaan. Wain ya'ti alaxzaabu, axzaab hadday timaado, gaaladii soo laabato, yawadduu, munaafiqiin waxay jecel yihiin, low annahum baaduuna fi lacraab, saasay jeclaan lahaayeen inay ku baadiyeystaan, reer baadiyahaas dhexdooda ku qarsoomaan. Yas'aluuna can anbaa'ikum, wararkiina xaggooda ay dadka weydiiyaan. Walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila. Haddii ay dhexdiinna ahaan lahaayeenna ma ay dagaalameen ilaa in yar moogiye. Laqad kaana lakum, waxaa idinkugu sugan, fii rasuulillaahi, Alla rasuulkiisa dhexdii, uswatun xasana, da'asho wanaagsan, liman buu ugu sugan yahay, kaana ahaaday, yarjullaha, Alla mid rajayni, walyowma alaakhira rajayni, wadakara Allaha, Alla xusay, katiiran, in badan. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, nabiga aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo xaaladihiisa oo idilbaa qudwa xasana idinkugu sugan, inaad ku di'ataan ayaa la doonayaa ee sunnadiisa laasima, sunnadiisa qaada, ha ka leexanina. Khaasatan waxaa ku di'anayaa nabiga cidda Alle rajayni oo yowmul aakhira rajayni, oo Ilaahay dikrigiisa iyo istikfaarna badiso, shukri badiso, fii kulli xaal, waqti walbaba, xaalad walbaba, haddii colaad iyo khoof lagu jiro, amni iyo barwaaqa haddii lagu jiro iyo nabadgelyo, mar walba Ilaahay xuso. Laqad kaana fiikum, laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, uswatun, uswa ayaa idinkugu sugan, da'asho, xasanatun, uswada oo xasanatun wanaagsan, liman ayaa ku di'anayaa, kaana ahaaday, yarjullaha, Alla mid rajayni, walyowma alaakhira, maalinka yowm alaakhira rajayni, wadakara Allaha, Alla xuse, kaiiran, in badan. Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniin markay arkeen, alaxzaaba, isbahaysiga, qaaluu, waxay dhaheen: haadaa kan maa wacadana Allaahu, Alle wuxuu noo ballan qaada weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wasadaqa Allaahu, Allah run sheegay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, wamaa zaadahum, mana ku kordhinin, ilaa iimaanan, iimaan ma ogiye, iyo wa tasliiman, hoggaansan mooye wax kale uma kordhinin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, mu'miniinta gaaladii isa soo bahaysatay 10,000 ahayd ee magaalada Madiine hareeraha ka martay markay arkeen, aragtida ay arkeen iimaankoodii baa ku siyaaday. Waxay xasuusteen ballanqaadkii Ilaahay uu ballanqaaday nasriga inuu dhowaaday. Culays markuu imaado fudeeda ka dambeeya, soo ma? Culays inuu jiray arkeen, culeyskana fudeed inuu ka dambeeyay garteen. Culeyska jiray magaalada eedad walba laga istaagay, fudeed inuu ka dambeeyay garteen, saas weeyaan. Markaasay afka waxay ka dhaheen: haadaa maa wacadana Allahu warasuuluhu, Alla iyo rasuul waxay noo ballan qaadeen waay, min alibtilaa'i waalmixna. Marka hore waxaa la marayaa qofka mu'minka, waxaa la marinayaa imtixaan yaa la marinayaa, kadibna nasri iyo gargaar iyo hiil baa u imaaday. Alla subxaana wa tacaala ballanqaadkiisii wuu gooyey, rasuulkiisana wuu u rumeeyey ballanqaadkii. Alla subxaana wa tacaala wuu jabiyey gaaladii, wuuna u hiiliyey muslimiinta. Aragtidii ay arkeenna iimaanku baa usii ziyaaday. Iimaanka wuu ziyaadaa, daacadu ku ziyaadaa, wuu nusqaamaa, macsiyadu ku nusqaamaa. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Uma siyaadinin aragtidii gaalada ay arkeen iimaan iyo hoggaansan iyo islaamnimo unbay kasii qaadeenba. Ayaga meesha islahaayeen wax baad jebinaysaan iyo wax baad qaribaysaan, iimaan baaba laga kororsadaba. Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, markay arkeen isbahaysigii gaalada, qaaluu, mu'miniintii waxay dhaheen: haadaa kan maa wacadana Allahu warasuuluhu, kuwa Alla noo ballan qaada weeye iyo rasuulkiisa, wasadaqa Allahu warasuuluhu. Imtixaankii nala marinay horaana loogu sheegay, kani waa imtixaankii, nasrigaana daba socda. Wamaa zaadahum, uma kordhinin, ilaa iimaanan wa tasliiman, iimaan iyo hoggaansan wax kale uma kordhinin. Min almu'miniina, mu'miniintuu ka mid yahay, rijaalun, mu'miniinta ayay ka mid yihiin, rijaalun, rag, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadullaha calayhi, waxay Alle kula ballameen.
Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, mid dheeftiisii oofsaday oo istishaad iyo shahiidnimo helay. Wa minhum man yantadiru, ruux sugay ayaa ka mid eh. Wamaa badaluu, ma ayna bedelin, tabdiilan, bedelis ma ayna bedelin. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, mu'miniinta waxaa ka mid eh rag lagu magacaabay rijaal, lagu magacaabay kaamil leh, raganimadooda ay dhammaystiran tahay oo wixii laga rabo idilba la imaada. Rijaal, rijaashaasoo oofini ballankii Alle ay la galeen, baaska iyo dhibaatadana ku sabri, markay dhibaato imaatana ku sabrayaan. Waxaa ka mid eh dadkii nadarkii ay galeen dad oofiyey. Fa minhum man qadaa naxbahu, nadarkiisii dad oofiyey oo horay nadar oogu galeen Ilaahay dartiisa inay u dhimanayaan, Ilaahay dartii ay u dagaalamayaan, arrintiina way oofiyeenoo fii sabiilillaahi buu ku shahiiday. Qaarna waxay sugayaan, wa minhum man yantadiru ixda alxusnayayn, labadii wanaagsaneed midhum inay helaan, nasri inay helaan iyo shahaada, labadan bay sugayaan. Ballankii Ilaahay ma ay bedelin, mana aynan doorinin siday munaafiqiintu u dooriyeen ay u bedeleen ballanka. Dadkan mu'miniinta ee ballankii ay qaadeen ma ayna bedelin. Min almu'miniina, mu'miniinta ay ka mid yihiin, rijaalun rag, sadaquu maa caahadu llaha, ka run sheegay Ilaahay waxay kula ballameen, calayhi maaga. Fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, nadarkiisii ruux gutay, ulajeeddadii uu lahaa ruux iyo hadafkiisii gaaroo shahiiday. Wa minhum man yantadiru, iyo dad sugayo. Labadaasay u kala baxeenoo ixdal xusnayayn sugayo oo weli aanan dhimanin. Wamaa badaluu, ma ayna bedelin, tabdiilan, bedelis ma ayna bedelin. Liyajziya Allaahu, Alle inuu thawaab siiyo, alsaadiqiina bisidqihim, dadka runta sheegay runtooda inuu ku thawaab siiyo, wayucadiba, inuu cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta, in shaaa, hadduu doono, oo yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo. In Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, qafuuran, mid dembiga dhaafo, raxiiman, naxariisto. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa sidaa ay u yeeleen rijaasha inuu Ilaahay dadka saadiqiinta eh bisababi sidqihim uu ku thawaabiyo dadka ayaga waa mu'miniinta, munaafiqiinta inuu cadaabo hadday mashii'adiisa ku dhacdo Allah subxaana wa tacaala, inuu towbo waafajinin qabla almowt, inuuna waafajinin oo ay ku dhintaan kufri oo markaa naar ay waajibsadaan, ama inuu ka toobad aqbalo, toobo u waafajiyo iyo inaaba. Alle subxaana wa tacaala qafuur ayuu ahaaday lidunuubi lmusrifiin calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafaa idaa taabuu. Raxiim waa Ilaahay, mid u naxariisto, toobuu waafajinayaa. Liyajziya Allaahu, Alle inuu thawaabiyo, alsaadiqiina, dadka runta sheegay, bisidqihim, runtooda sababteed, wayucadiba, inuu cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta, in shaaa, hadduu doono, ow yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo. In Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, qafuuran, mid dembiga dhaafo, raxiiman, naxariisto. Warad Allaahu, Alle wuu celiyey, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bigaydihim, caradooda ku celiyey. Lam yanaaluu khayran, wax khayr ma aynan gaarin. Wakafa Allaahu lmu'miniina, mu'miniinta Alle wuu ka kaafiyey, alqitaala, dagaalka. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, qawiyan, mid xoog badan oo casiizan, aan laga hor imaani karin. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, axsaabtii gaalada ee Madiine soo aaday, Ilaahay Madiine wuu ka celiyey, khaa'ibiina khaasiriina, ayagoo dulloobay oo khasaare buu Ilaahay celiyey. Lam yanaaluu khayran fi dunya walaa fi laakhira, adduunyo iyo aakhara midna wax khayr oo gaareen ma laha. Marka horeba nabigu uu soo duulo iyo saxaabadu uu soo duulo khayr ma aheene, ayagay khayr laheeda, wax ay gaareen oo khayr ma jiro adduun iyo aakharaba. Wakafa Allaahu lmu'miniina alqitaala, Ilaahay mu'miniinta dagaalkuu ka kaafiyey. Ilaahay wuxuu ku xoojiyey malaa'igtiisa iyo ciidamo aan la arkaynin. Wa kaana Allaahu qawiyan laa yuqaalabu, Alle wuxuu noqday mid, wuxuu ahaa mid mar walbana uu ahaanayaa mid xoog badan oo laga adkaanaynin, casiizan fii mulkihi wa suldaanihi. Warad Allaahu, Alle wuu celiyey, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, biqaydihim, caradooda wuu ku celiyey Alla subxaana wa tacaala. Lam yanaaluu, ma ayna gaarin, khayran, khayr ma ay gaarin, adduunya aakharaba. Wakafa Allaahu, Alle wuu kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalkii buu ka kaafiyey. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, qawiyan, mid xoog badan oo casiizan, adag. Wa anzala aladiina, Alle kuwii wuu dejiyey, daaharuuhum, gaaladaa u kaalmeeyey, min ahli lkitaabi xaal ay ka mid yihiin, min sayaasihim buu ka dejiyey dhufaysihoodii. Waqadafa, Alle wuu ku tuuray, fii quluubihim arrucba, argagax. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waad dilayseen, wa ta'siruuna fariiqan, kooxna waad qafaalanayseen. Wa awrathakum, Alle wuxuu idin dhaxashiiyey, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, guryahoodii, Wa amwaalahum, xoolahoodii, wa ardan, dhul, lam tada'uuhaa, aadan ku istaagin. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, qadiiran, mid awooda, calaa kulli shayin, shay walbaba. Halkan waxaa laga gelayaa qoladii reer Bani Qurayda dagaalkoodii. Dagaalkii markii liis horfadhiyey in muddo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii wuxuu ku sii daayey ciidamo malaa'ig ah oo aanan arkaynin. Ilaahay wuxuu ku sii daayey dabeello, wuxuu ku sii daayey qabow, dhaxan. Way joog waayeyna, way carareen, way dhaqaaqeen ayagoo iskhilaafsanoo mid mid fiirinay jirin bay dhammaantooda wada gadoomeen. Hadday wada gadoomeene magaalada lagu soo laabtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam koofiyadiisii, koofiyadii koofiya dagaalkii ahayd iyuu damcay inuu siibo. Malaku Jibriila u imaadee, wuxuu dhahay: "Dagaalkii iyo qalabkii dagaalka miyaad dhigtay? Annaga haddaan malaa'ig nahay weli ma aan dhigin, sidii aan ku wadnaa." Nabigu wuxuu dhahay: "Xaggee?" Wuxuu dhahay: "Reer Bani Quraydo, qoladii Yuhuudda aheed ee ballanka ka baxday, oo qoladii habeennimo ay isu guureen oo magaalada argagixiyey ee saxaabada argagixiyey ee aflagaadada la imaaday, qoladaa waa in lagu duulaa." Nabiga wuxuu yidhi qoraankiisii mashhuurka ahee: "Laa yusalliyanna axadun ilaa ilaa Bani Qurayda. Axad idinkiina ka mid yuuna tukanin ilaa reer Bani Qurayda laga gaaro." Saxaabadii dhexda markay sii marayaan waa iskhilaafeen salaada casar markii la gaaro. Qaar way tukadeen, qaarna waxay dhaheen maya, ijtihaad bay aheed. Qaarna waxay dhaheen maya, ilaa reer Bani Qurayda nala dhaheen ma tukanayn. Waa la dhaqaaqay. Ixsaana lagu sameeyey ayagoo idinba isweeraa laga qabtay. Dhowr iyo 20 habeen baa saa loogu hareereystaa. Meesha ay deganaayeen meel dhufeysyo ah oo balaayo ka dhacday ahayd. Yuhuuddu wax fulayaal ah waaye oo cabsi badan. Meel walboo degaanba dhufeysyaha iyo balaayo ka qotaan. Waxay sameeyeen dhufeysyo kala nooc ah, qeybna dhulka ah, qeybna kor guraha korkooda ah, oo wixii soo hoos istaaga ay kasoo toogtaan yay sameeyeen. Meesha waxay ku samaysteen baraagyo biyo ah iyo timir iyo waxyaalo. Waa meel ay hadday doonaan sanad ku jiri karaan, cid u tagtana malaha. Meesha maba loogu galo, waa meel lama galaan. Cidda u tagtaba ikhtiyaalay ku samayn jireen, ma aan arkin bay dhihi jireen intay dilaan. Nimankii nooca ahaa meeshii ay ku jireen baa la aaday, isweera laga qabtay. Dhowr iyo 20 habeen ay meesha ku jireen oy soo bixi kari lahaayeen. Hadday geesiyaal yihiin waa iskaga jiri lahaayeen, meel lagu soo geli karo maba ahayn. Laakiin agood Ilaahay oo weyn baa meesha socoto. Waqadafa fii quluubihim arrucba, argagaxa lagu rido ayagoo meesha dhufeyska oo adag ku jiro oo hub haasto oo raashin haasto yay gariireen oo cabsadeen. Nabigana wuxuu dhahay: "Nusirtu birucbi masiirati shahrin." Bil meel loo socdo meel markaan u jiro yaa Ilaahay wuxuu u gargaaray cidda aan ku duulayo ku socdo inay argagaxdo. Xataa al'aan cid walbo amarka Ilaahay ku taagan saasay gaalada uga cabsataa. Gaaladii markaa cabsidaa haddii Ilaahay uu qalbigooda ku riday, waxay soo dirsadeen dad. Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa, waan baxaynaa, in nala fasaxo sidii Yuhuuddii horeba ay u baxdeen." Kibirkii ay weli qabaan. Qolo horaa jirtay intii ixsaan lagu sameeyey, qaata la dhahay, wixii tabardiina ood qaadi kartaan qaada la dhahay. Qoladii oo kale rabaan inay noqdaan oo Khaybar kuwa dego oo dagaalka soo asaasay. Waa laga diiday. Waxaa ma jiraa wax bixitaana iyo jid la idin banaynaya. Qoladii hore waxaa leeyahay intaad qaadan kartiin qaata. Waa kuwii guryahooda qariba, yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina lalaha. Sidii oo kale damceen, waa laga diiday, ma la ogola leeyahay. Arrintoodii way ku adkaatay. Waxayna istuseen meesha meel ay ku noolaan karaan inay ahayd, dhufaysihii in loogu soo dhacayo, cunitaankii iyo waxay haysteen ma cuni karaan, ma cabi karaan. Wadnaha intuu imaado: "War maxaa ballantii aad u buriseen? War maxaa idinku wati? War Xuyay uuna lugooy." Dhibaata ka dhacda. Ninuu Nabigu u diray Abu Lubaaba la dhaho, ninkii markuu u tagay oo dadkii reer Madiine ahay oo horey usu garan jireen ahaa, yaa way waraysteene, wax yaroo siraa ka fakado. Waxay dhaheen: "Xaalka maanta suu u egyahay? Maxaa malaynay xaaladeeda?" Markaasuu dhahay: "Maanta waa un bireyn, wax kaloo jiro malaha." Haddii waxoogaa aayadda lagu canaanto horaan usoo marnay, laa takhunu llaha warasuula wa takhunuu amaanaatikum, sirta ha bixinina lalahaa. Asaga markaas sir bixisba kama aheene, hadalkii unbaa ka yar fakado. Wuxuu dhahay: "Maanta arrintiina birta unbaa laidin saaraya Yahuuday, wax kale oo yaalla malaha." Waana xaqiiqdana saasay ahayd. Oo ugu dambays way isa soo dhiibeen. Markay isa soo dhiibeen ay gacanta soo galeen reer Banu Quraydo oo is wataan, yaa waxaa u imaaday Nabiga qolo Oos la dhihi jiro ay ka tirsanaayeen markii hore jaahiligii, qole ay ku dhex jiri jireen oo ay isla xulufo isla ahaayeen oo dadkan muslimiinta ee reer Ansaar ah, yaa Nabigu isku hareeraysay.
Ayagoo le wardaaya, annagay nala dhaqmi jireen, annagaa kala waa kala guursanaa, waan isdhex deganay, kanaa nahay, kanaa nahay. Arrinta nabigu markuu arkay waaskoodii ayaga qoladan oo dhaawac oo masaajidka jiifo teena looga dhisay, Sacad la dhaho, yuu ku wareejiyay arrinta. Wuxuu dhahay: nimankan arrintooda Sacadaan u daynayna, Sacad wuxuu ku xukumo soo kuma qanacdiin? Haa, Sacad. Ayagana waxay dhaheen: Sacad hana loo dhiibo, waaba reerka ka tirsanaan jirnay, waaba ugaaskeenii, Sacad hana loo dhiibo. Sacadka hana loo dhiiba ay leeyihiin, awalan horta gaaladan ayaga ay kaalmeeyeenaa dhaawacde, halbowlaha go-ana, xaaladiisu way liidataa, masaajidka dhexdiisaa teenna looga dhiso, meeshaa lagu xanaanaynahayaa. Ilaahayna wuxuu ka baryee inuuna nafta ka qaadin ilaa uu arko reer Banu Quraydo lagu gowracay ayaga, laakiin waxaan ku oga. Sacad baa dameer lagu soo qaaday isagoo aad u xanuunsan. Sacad markii la keenay, nabiga waa kii dhihi jiray: quumuu ilaa sayidikum, u kaca ugaaskiina. Oo dadka qaar ay leeyihin hadda ninka weyn weyn la weyneynaya waa loo kici karaa, dadna qaar ay leeyihin ma ahee, nabiga dameerka ka dejiyu kuwada ma ogiin, salaan ahaan looguma istaagaya. Khilaaf noocaas oo kale waa kan jiro. Sacad markii la dejiyaa waxaa la yidhi: reer Banu Qurayda waa kuwan, Sacado adigaa gacanta lagu geliyay, aday ku sheegteen, Sacad hana loo dhiibay laftooda leeyihiin, adaa lagu dhiibay, si alla sidaad adi dhahdaa la yeelaya. Sacad wuxuu yidhi: ani maa ii dhiibay? Haa. Wax alla wixii qaangaaro ayaga ka mid wuxuu dhahay hala dilo, waxaan qaangaarin oo yar iyo haweenkana dadkan Ilaahay dartiisa u dagaalamay ha loo qaybiyo, qaniimaha looga dhigo. Nabigu wuxuu dhahay: amar Ilaahay uu samaawaadka ka sare ku xukumee yaad waafaqday, Sacadow, sidii la rabaad waafaqday. Maalintaa waxaa godad intii loo qodaa 600 aa la dilay, 600na waa la qaybsaday. Yahuud sida ku fiican sidaa waa yahuud tuugtuug ma laha, barbarya iyo kana saadi ballanburinna weligood dabeecad bay u ahayd. Hataad la yaabaysa marka idaacada ka maqashaan Falastiin ay la heshiiyeen, haddana saddexay dileen, haddana afar kale ay dileen, haddana dayuurada inta wax ku dhufatay. Waxaas weligood waxay ahaan jireen, wax ballan oo ka guntanto ma laha. Keligoodna ma dagaalamaan, isbahaysi iyo gaalo kale iyo wax bay doontaan. Ilaa xilligii nabiga sidan ahayd cadaawadda muslimiinta ay u qabaanna wax u qabo maba leba yahuud. Marka meeshaasaa maalintaa lagu laayay dadka waa la fiirinaya, qofkii qaangaaray oo timaha hoose ay u soo baxeen waxaa la dhahay dila, qofkii intaa ka yarna waa la daynaya. Sidaasaa maalintii la yeelay, qaabkaasaa lagu xukumay. Sacad wax yar kadib uuba dhintaba, xanuunkii iyo halbowlaha nabar ka soo gaareen markiiba wuu dhintay. Waa kii nabigu degdegi jiro oo dhihi jiray inay malaa'igta hortayda dhaqdaan ka yaabaya. Markii dambena nabigu wuxuu dhahay: ihtaza carshuraxmaani limowti Sacad. Sacad geeridiisa carshiga Allaha Raxmaan carshigiisaa gilgishay geeridiisa darteed. Nin sahlan ma ahan Sacad. Marka saasuu marka geeridiisa dadkii meesha ku shahiiday ayuu ahaa. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, qoladii buu ka sheekaynaya: wa anzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaab. Qoladii ahlu kitaabtaheeda yuhuudda aheed Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey oo gaalada u kaalmeysay min sayaasiihim, dhufeysyahoodii iyo qalcadihii ay ku jireen. Wa qadafa fii quluubihim alrucba, qalbigooda Ilaahay baa wuxuu geliyey argagax. Maxay noqdeen marka? Fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqan, labadaas u kala baxeen. Qaybta 600 oo la laayay maanta iyo 600oo la addoonsaday. Alla wuxuu leeyahay: wa awrathakum ardahum, dhulkoodii iyuu Ilaahay idin dhaxal siiyey, wa diyaarahum, beerahoodii iyo guryahoodii, wa amwaalahum, xoolahoodii, dahab leh, dhul la duugo, waxyaaba lagu duugo, dhul kale, wax walba leh, wa ardan lam tada'uuha, dhul weligiinaba aad ku istaagin. Haddii meesha lagu fasiro waxay noqoni meeshooda meel xaafad lama galaan ahayd, ama mehe wa ardan lam tada'uuha waa Khaybarta dambe oo aad furan doontaan. Labada tafsiir waa la geliyaa. Alla subxaana wa tacala wuxuu leey: wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Gaaladii kibirka badneed ee maalin hore argagax idinku riday, kuwana ay idin kor tuurnaayeen, kuwana gudaha ay waxaad aragta ka samaynayeen, Ilaahay awooddiisa wakaa saasuu u galay. Maanta magaaladii Madiina waxay noqotay faar, hal yahuud oo joogo way ka dhammaatay. Ilmaha yaryar ee la adoonsanayo iyo haweenka moogii yuhuuddii deganeed suu baxay, kuwii u dambeeyey waa laga ciribtiray, kuwa horaaba la fasaxayba. Waanzala aladiina, alle kuwii wuu dejiyey, daaharuuhum, axsaabta u kaalmeeyo, min ahlilkitaabi ka mid ahaa, min sayaasiihim, dhufeysyahoodii buu alle ka soo dejiye. Waqadafa, alle wuu ku tuura, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba, argagax. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waad dilayseen, wa ta'siruuna fariiqan, kooxna waad qafaalanayseen. Wa awrathakum, alle wuxuu idin dhaxal siiyey, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, guryahoodii buu alle idin dhaxal siiyey, gacantuu alle idin geliye.
Wa amwaalahum, xoolahoodii nool iyo moodba, wa ardan, dhul ayuu Alla idin dhaxalsiiyey, lam tada'uuhaa, aadan ku istaagin. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, qadiiran, mid awooda, calaa kulli shayin, shay walbaba. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, qul, waxaad ku dhahdaa, liaswaajika, xaasaska, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna alxayaata addunyaa, adduunyo nolosheeda kuwa dooni, iyo wasiinatahaa, birbiriqeeda iyo quruxdeeda kuwa dooni haddaad tihiin, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waan idin mudca siinaya, wa usarixkunna, waan idin furayaa, saraaxan jamiilan, furniin wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa kuwa dooni, iyo wadaara alaakhirata, daarta aakhira, fa ina Allaha, Alle, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, muxsinaadka oo minkunna, idinka idinka mid ah, ajran cadiiman, abaal weyn. Yaa nisaaa nabiyi, nabiga xaasaskiisii, man ya'ti minkunna, tan la imaato idinka idinka mid ah, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad, yudaacaf, Alle wuu laablaabi, lahaa, ayada, alcadaabu, cadaab, dicfayni, laba laab. Wa kaana dalika, arrinkaa wuxuu ahaaday, yasiiran cala Allahi, Alla dushiisa mid ku sahlan. Halka waxaa laga gelayaa sababu nusuulka aayadaha wuxuu ahaa xaasaskii nabiga ayaa waxay dooneen sida xaasaskan kaleba in biil la siiyo oo waxoogaa la siiyo, weliba haddana nimanka gaalada ahee madaxda eh iyo waxyaalahaas iyo haweenkooda kor baa loo yaqaan qaadaa. Maadaama nabiga uu yahay mas-uulkii weynaa oo rasuul Ilaahay uu soo diray uu yahay, biil in la siiyo, weliba biil weliba waxoogaa kuus ah in la siiyo oo haweenka ka sarreeyo, waa arrin ay xaq u leeyihiin. Nabigay marka weydiisteen, waxay dhaheen: "Rasuul Allah, waxaan rabnaa innaga inaad biil la siiso, weliba biil lagu filan aad la siiso, gaajadan iyo dhibaatadan inay na daayso, saasaan doonaynaa," bay dhaheen. Nabigana arrinkaa markay dhaheen wuu xanaaqay, wuuna ka istaagay labarigoodii iyo arrimaha. Arrimihii hadday dhaceen, warkii wuu baxay, waa la ogaaday. Maalinkii dambe waxaa soo aaday nabiga Abubakar, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar yaa soo aaday. Hadday soo aadeen, nabigu u imaadeen, Sayid Cumara wuxuu dhahay: "Awalan nabiga anigaa waxoogaa arrin kaftan aan arrinta u bilaabiyo, anigaa ka qosol siinayaa si arrinta marka ay noogu furanto." Markaasuu u yimid oo wuxuu dhahay: "Rasuul Allah, waan arkaa haweenkiina ay ka taataagan yihiin, laakiin arrintaa adi keli kuma haysatee, annagoo dhan bayna haysatay. Aniga xaaskaygii binti Zayd gabar la dhaho hadda qoortaan kala wareejiyo, dirqisa iiga fakatay, waa dili gaara." Aad uu u qoslay marka nabiga. Markaasaa wuxuu yidhi: "Marka adigana waan ku arkaa inay hadda sidan leeyihiin. Hadday marka sidan tahay, annaga arrinta dhexgelaynaa." Ayaga horta labadoodiiba, labadii gabdhood ay kala dhaleen oo meesha fadhiyeen yay ku kala boodeen. Asagana Sayid Cumarna Xafsuu u la aaday, Abubakarna Caaisho meeshuu ka kiciyey. Intaa markay dhacday kadibaa waxyigan soo degay. Waxaa la yidhi haweenka laba un arrintooda ka dhig: nolol adduunye hadday rabaan oo adduunyo iyo quruxdeeda iyo arrimaha ay rabaan, sii daa. Ilaa adi nin adduunye ma tihide, nabaalo adduun iyo adi shuqul iskuma lihidiine, sariire iyo miis miis iyo alaab la tirtira iyo waxaa hadday rabaan, sii daa. Nabiga wuxuu yidhi: "Kaalay, haddaad adduunyo iyo ziinadeeda rabtaan, fatacaalayna umatickunna, mutcaan idin siinayaa, weliba mutca iyo maal xoog lahaan idin siin, maadaama aad isdaayihiin. Wa usarixkunna saraaxan jamiila." Sidaa ku dheh. Haddii laakiin Ilaahay aad rabtiin, rasuul aad rabtiin, daarta aakhara guryihiin meel bay ka dhisan yihiin, meeshaas aad u jeedaan ood janno rabtaan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey midii wanaag samayso idink idinka mid eh ajran cadiima, abaal weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey, abaal aad u weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey, thawaaban cadiim, waa janna, jannaad leedihiin baa. Nabiga Caaisho ka bilaabay aayadahan markay soo degeen. Caaisho wuxuu yidhi: "Waxyigana ii yimide, kala doorta labadan bis, inaad adduunyo rabtaan oo aad intaan mutca idin siiya aad dhaqaaqdaan, iyo inaad Alle iyo rasuul doorataan." Caaisho waxay tiri: "Anigaa adaan ku doortee iyo Allaan doortee arrinkaa, laakiin haweenka kale ha ku sheegi, qari." Macnaha qaar si ay adduun u doortaan oo loo sii daaya rabtaa. Dadka waa dadgalada wax dhib badan waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Maya, waan wada sheegayaa." Dhammaantooda sidii ugu wada sheegay, dhammaantoodana isagay wada doorteen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa nisaa annabiy man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina." Tii idinka idinka mid ahoo xumaan la imaado, bifaaxisha zina lagama wado, macnaa xumaan oo idilba.
Af adeeg iyo hor istaag iyo amar diide iyo arrimaha tii la imaato, yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, cadaabkeeda labaa laga dhigin, sababtoo ah qofka weyn iyo qofka yar isku si looma cadaabin. Ayaga waxaa way qudwa, waa dadkii lagu da'anay, waa xaasaskii nabiga, waa ummahaat almu'miniin, waa dadkii la fiirsanay, waa dadkii nabiga warkii soo naqlinay. Saa darteeda marka ayaga hadday xumaan sameeyaan waa loo laablaabaya. Alla wuxuu leeyahay: wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Arrinkaasina Ilaahay korkiisa waa arrin u fudud, ciqaabta laydin ciqaabayo. Dhammaantoodana waxay dhaheen: Nabi Allow, adaan ku dooranay, Ilaahay baan dooranay, adaan ku dooranay, adduunyo ma rabno, ziinadeeda ma rabno. Welidaa baa saa darteeda waxaa dhacay markii dambe in bil camal nabiga gurigiisa aan waxba dab ee laga shidin, oo wax dab oo ka shidan iyo wax lagu shidaba la waayo. Mararka qaar Caaisha ay leedahay: in badan waxaan ku nooleen aswadayn, labada madmadow, timir iyo biyo bis, wax kale oo dab loo shidaay oo guriga yaallo ma laha. Saasay ahaan jireen. Haddana maanta dadka meeshay marayaan waad arkaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo dadkii uu wanaagsanaa oo dhan waxay maqaamka sare ku gaareen adduunyay dad kale. Annagana waxa sidan na yeelay oo halka na gaarsiiyey adduunye jacayl uma bis. Adduunyadaan dooranay, adduunyadaan jeclaanay, adduunyadaa nala weynaatay, adduunyaa wax nala noqotay, fikirkeenoo dhan adduunyuu noqday. Annagana marka meeshan ku dhacnay maanta, meeshan hadda yaa ku dhacnay aan taagannahay. Saasay ahaayeen saxaabadii rasuulka iyo asxaabtii nabiga iyo aswaajkii dhammaan daahiraadka ahaa, qoysaskii wanaagsanaaye mugdaana sidanay wada ahaayeen dhammaantoodaba. Dadkii uu wanaagsanaaye nabiga uu macallimiinta u ahaana, uu macallinka u ahaana, oo ka tababarto ardadiisa ahaa saxaabadii iyo dadkii saxaabada ay sii tababareenna, markaad siiradooda akhriso, adduunye iyo sheekadeeda dhanba waaba daayba gebiba. Waxaa ka mid ahaa nin la diray oo la dhahay mas'uula gobol lagaaga dhigaa, gobol dhan yaa mas'uul lagaaga dhigaa. Gobolkii markii mas'uul looga dhigay, waxoogaa kadib wafdiyaa imaaday, gobolkii ka imaaday oo u imaaday Sayid Cumar uu ahaa ninkii magacaabee. Wafdigii markay u imaadeen oo uu soo dhaweeyaa, wuxuu dhahay: bal dadkiina fuqarada ah soo qora, qoysaskiina liito, waxoogaa raashin iyo wax baa loo rara. Way soo qoreen, asagay ku soo dareen. Wuu yaabay ninkii dhannaa gobolka loo dhiibay, isagana muxuu yahay? Fuqarada la soo qoraayo ku jira. Ninkii dhannaa gobolka loo dhiibay. Cajiib, siday macnaa adduunyaba agtooda qiimo maba kala heenba. Wixii loo dhiibay ayagii wax ugu dhiibay Sayid Cumar, wixii loo dhiibay markii loo geeyey wuu ooyey asagoo walbahaarsan. Islaantiisa aragtay, waxay tiri: maxaa dhacay? Ciidamadii muslimiinta baa la jibiyey, Sayid Cumar maa dhintay, khaliifihii maa dhintay, maxaa jira? Waxaasaa sahlanaayo, wax ka weyna dhacay. Oo maxaa dhacay? Adduunyaa guriga noogu soo gashuuray, waa lacagtii Sayid Cumar uu soo dhiibay. Isla markii uu qeyb ugu celiyey masaakiinta ugu celiyey, ayadana waa ugu kaalmayn, way la garab taaganta. Maanta marka sida aan nahay iyo dadka isu fiiri. Marka qolada taabiciinta waxay leeyihiin ayaga saxaabada markii la arko annaga tuugo oo kala noqonaynaa, saasay leeyihiin ayaga laftooda. Taabiciintiyaa saale, saxaabadii aan soo gaarnay iyo annaga markii la iskeen garab dhigo annaga tuugaan noqonayna ay leeyihiin. Dadka maxay waxaa ku gaareen? Adduunyo wax la dhahay ka tageen. Annagana hadafkeena oo dhan waxaa iskugu geynay iyo fikirkeena oo dhan adduun bis. Nin walba adduun uu ka fikirayaa, seed xoolo badan ku heshaa, seed lacag badan ku heshaa, xalaal iyo xaaraan lama kala fiirinayo. Nin walba wixii loo dhiibo dhacayaa, wax walbo bis. Sida rag iyo dumar dhammaan waa la isgarab yaaca, beentiyaa lagu qaraabanaya, waxaas waa intaas marka dhaca. Dadkii marka noocan ay wada yeeshay. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, qul liazwaajika, xaasaskaada waxaa ku dhahdaa, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna alxayaata addunyaa, adduunyo nolosheeda haddaad tihiin kuwa raadini iyo wasiinataha, quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waan idin mutcasiiniye, wa usarixkunna, waan idin sii daynay, saraaxan jamiilan, sii dayn fiican, furniin wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha, Alle kuwa dooni, iyo warasuulahu wadaara alaakhirata, faina Allaha, Alle, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga sameeyo, minkuna, idinka idin ka mid eh, ajran cadiiman, abaal weyn. Yaa nisaa annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, man ya'ti, tan la timaado, minkunna, idink idin ka mid eh, bifaaxishatin, faaxisho, faaxishada oo mubayinatin, cad, yudaacaf, waa loo laablaabi, lahaa ayada, alcadaabu, waa loo laablaabi, dicfayni, laba laab. Wa kaana dalika, kaasina wuxuu ahaaday, yasiiran, mid fudud, calallaahi, Alla dushiisa.